Hadalkaa goosh waxaad gaarsiinaysaa gooshii madoobeeda shalay hadlaysaa gaarsiinaysaa. Soomaalina markhaati bay ka ahaanaysaa. Taariikh baan doonaya halkan caawa kaga hadlo. Reer Sheekh Isxaaq waayo. Reer Sheekh Isxaaq in badanna waa lasoo sheegay. Hablihii shalay la caayi iyo gooshii hadlisay. Gooshu maaha gooshii inantii goosha Isaaq maaha. Laba goolood baa jira. Soomaali arrinkaa ay shargarayaan. Biliis, Soomaali oo dhan laba goolood baa jira. Gool waxaa la yidhahdaa goosha Isaaq. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha Qadaafi. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha Hargeysa. Iyagaa kala qaadanaya magacyada, midba saddex bay leedahay. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha Garadag. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha cad oo barwaaniyadda ah. Bismillaahi raxmaan, dee ciraaqiyad caadiya. Ilaahow yaan ishi cawridooda, ilaahow iyo ishi, ilaahow isha kaadu. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha madow. Haddaba idinku celinaya. Gool waxaa la yidhahdaa goosha Qadaafi. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha reer Sheekh Isxaaq. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha Garadag. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha Hargeysa. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha madow. Goolla waxaa la yidhahdaa goosha cad. Markaa gooshii madoobeed buu shalata dhiirigii gashay, dee dhiiriga way ku soo socotay. Goosha madow, goosha cadda awoogay taariikhda qalada maalin dhaweyd. Dabeedna maxaa kula gooshii cado, gooshii caddayd oo taariikhda awoogeed haystaa markiiba halkan soo fadhiisatay. Laba kelmadooda keliya inay ku tiri bis. Markaa tanaan iminka anugu ku sheegay way ka xishootay iyo waxay tiri Ceel Afweyn. Gooshii markaa ka yar xishootay. Laakiin anaan runta sheegay oo gooshii Garadag wey. Waana goosha madow. Goosha madow hadda waxaan ku sheegayaa. Inta hablaha aad shalay caayaysay, aad caayaysa lama soo caynkan iyo caynkan. Isaaq Muuse Biixina hore u sheegay, wuxuu yidhi waa shafka Isaaq ee Garxaajis iyo waxay dhaleen. Garxaajis waa shafka Isaaq iyo waxay dhaleen. Haddii habla reer Sheekh Isaaq siman yihiin oo jiraan, habla xalay meeg haysteen waarkii waxaas waxa ku hadlayay. Bal waa idin tirinaya, dhegeysta. Habar Jeclaan ka bilaabaya. Ninkii lagaa ina Muraade Burco ka hadla ee Axmed Faarax, Garxaajis baa dhalay, reer Xuseen baa dhalay. Lix ama toddoba nin oo reer caaqil ah oo ay leeyihiin maxaa ku reer Daahir oo waliba ninka Hebeldheer Khadardheer oo Muse Ismaaciil dhalay, intaba waxaa dhalay Habar Yoonis baa dhashay iyo Garxaajis. Waa true story. Ninka suldaanka ah ama boqorka miduha ee kale ee iyaga reer Daahirkooda annagaa dhalay, Garxaajis baa dhalay ee u hadlaba waa inta uba talisa. Cawil Xaaji Aadan ninka la yidhahdo waa la garanayaa. Aniga aabbaha ilmaabti ruba weeye, annagaa dhalay. Waa reer Yuusufa ninka u taliya xitaa. Ninka la Ilmaxmed Xaale, reer Ballahale Ilmaxmed Xaale la yidhaahdo, reer Qali baana wada dhalay oo annagana iyaga dhalay. Ina Cismaan baa dhashay oo isaga iyo aabbahay Ilmaxmed Xaale iyo aabbahay waa ilmaadeer labaad weeye. Kulli annagaa wada dhalay, inamadooda annagaa dhalay xitaa. Waana reeraha markaa saa u tirin, waa reeraha u tiri u taliyaba dee. Waxaan ii sheeg reer Daahir baa hadda ka soo bilaabay. Waa wada caaqil, waa suldaanka, waa inta u talisa, waa siyaasiyiinta. Cawil Quule ninka la yidhaahda ee injineerka ahaan jiray ee ku taganaa Kulmiye ee maxaa ku beri dhowta xitaa hadle Kulmiye ku tagtay, Kulmiye golihiisa dhexe kowda fulintaha ee injineerka ahaan jiray, Dahaba Maxamed Ismaaciil ba dhashay oo ayeydaya. Ina Muraadba ku xishay Axmed Faaraxa annagaa dhalay oo ninka Burco ka hadla ee waxaad ogta ku hadla ee aan xishoon. Ninkii Maxamuud Guuleed ee suldaanka ah, hadda Soomaaliya dhegeysta, waa waxa Isaaqa laguu sheegay inuu Garxaajisiya kuu sheegaya. Ninka suldaanka la yidhaahda Maxamuud Guuleed ee wadaadka Maxamuud Guuleed ee istixsaan ku sheegaan caayaan, annagaa dhalay, Gumbuur baa dhalay. Ninka la yidhaahdo maxaa ku dila garka cad ee isla Cibraan ee suldaanka ah ee maxaa ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay madow ee garka maxaa ku iisoo garta inaayihiisii Cibraan ba maxaa ku Cibraan kani weyna Guuleed ah, Maxamuud Guuleed. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Ila Xaaji Xuseen. Ila Xaaji Xuseen annagaa dhalay, Habar Yoonis soo musacraa dhalay. Odayga garka cad ee Biciide ee Siciid ee baha iyo xagganba ka taliya aad og tahay ee meegaba qaata annagaa dhalay, waa Suldaan Siciid. Habar Yoonis baa dhashay. Reer kale Ina Xaashi annagaa dhalay, isla Sacad Yoonis baa Ina Xaashana dhalay. Waa ninka jookarka siyaasadda. Hadda bal Isaaqoo dhegaysta, bal Soomaaliya dhegaysta. Maxamuud Xaashi annagaa dhalay, Sacad Yoonis baa dhalay. Maxamuud Muuse Biixi Cabdi annaga Garxajis baa dhalay. Ina Cigaal Garxajis baa dhalay. Ninkii maxaa la Siciid Salla Cale ee xildhibaanka aan jiray annagaa dhalay. Arab baan u gelayaa. Suldaan Nacnac annagaa dhalay. Suldaanka Araba dhintay annagaa dhalay. Kii labaad annagaa dhalay. Ninka ugaaska ah duubka xidha, saa duubka xidha, ugaaskayna Hebel Mahdi annagaa dhalay. Ee uma hadla dee ee imanka nool annagaa dhalay. Suldaan Nacnac Ina Jirde annagaa dhalay.
Ama mid baa qaldi kara ama laba. Haddaan kala ilaawo wadkaa ilaawo bilaayag qof bilaadanaan ahay, saasaan usoo tirinayaa. Waa reer kasta ugal hadda. Waa ninka duubka xidha, ina Cali Mahdi, ina Hebel Mahdi ee duubka xidha, annagaa ee ugaaska ah ee Arabba labadii sulaadiintii ina Cigaal annagaa dhalay ood og tahay. Bal waxaan Isaaq dhaafa ma garanaysaa? Ilaahay baan isku dhaarso, ma garanaysaa? Maya. Ayuub ninkii u hadli jiray garka casaa ee xisbiga waddanana Ayuub ee maxaa kor berigii dhowta dhintay, ugaaska annagaa dhalay iyo suldaanka mid ahaa mooyihi. Bal nin aad dhasheen reer Sheekh Isxaaqow oo tamariya oo aad Garxajis u dhasheen oo Soomaali dhexdeeda laga yaqaan ma garanaysaa? Haddaan ogaadeen gallo, annagaa dhalla. Haddaanu Jidwaa gallana, hablaha Garxajisan caayasa dhala. Hadday Majeerteen Hawiye galaana, annagaa dhalla. Idinka miyaa dhashaan? De cadow baa waxaad cadow biiriyaa dhashaan. Haa, cadow biiriyaa dhashaan. Inta nacaysata ee siyaasadda nagu haysata, ee qadiyadda nagu haysata, ee na haysata, ee nala gorgorta, ee na buushgaraysa Garxajisaan, ee jeegaamaha siyaasadda isku darsataa, waa intaan annagu dhalla. Xitaa waa intaan soo wada tiriyadii. Marka waxaan ku leeyahay gooshii madoobaday nabadda Ceergaabana waxaa weeye shalay baad Ciro ku tiri. Maxaa ku haddii wallahi waan ku mahadinaya dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Ii sheergaree baalka dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Annagu hablaha caayimana, laakiin habluhu say kala yihiin baan kuu sheegayna. Ha wada qaataan hablaha reer Sheekh soo kordhiyaan nin siyaasad leh oo saamayn leh. Anigu ida caayimayne. Hablaha uu ninka goosha ah ee cadaqaataha, goosha madow, goosha garaday, goosha Qadaafi ku gafay, hablaha noocaa dhala weeye. Soomaalina way taqaanaa. Yusraharti iyo walaayad ku sheegtaan iyo waxaan ku sheegtaan, keena idinku dad taya leh. Haddaa hablitihiin, isku kaashanaatiin, meel baa laydinka wada galaa. Keena mee dadkaa dhashaan? Maxaa dhama baalaa dhashaan? Ma jiraan. Anigu intaa dhaafi maayo. Nabaddaa Ceergaabana waxaan kuu sheegaya, telay baa tii markaa tiri milyan buu qaatay 20 jeer markii la kala kacay. Anaa dadkaa Soomaali u sheegayey maalintii ciidamada la qarameeyey 20 jeer ayuu yidhi milyan halkaa ilaa 2 milyan lay dhigo. Hubka wareejiyo, ilaa hub baan wareejiy, xooluhu wareejiy, malyan baad buu ka qaaday Ciro. Dowlad walbana baad buu ka qaaday Ciro, wuu sabray, laakiin mar labaad buu yiri tan Ceergaabana aad ku qaadatid, dabeedna waa laga dhaca. Taana Soomaalida u sheegay waa qaswade. Ha, goosha madow, goosha garaarag, goosha maxaan ku idhahday Qadaafi baa tahay. Lagaa xishoon maayo, dib lagaaga xishoon maayo, waana lagu xidhaya. Dowladduna waa inay ninkaa xidhaa. Nabadda Ceerigaabana sida lagu wada ee loo maquulka waxa weeye in loo wada yeelo Dhulbaanta laftigiisuna ay soo qabtaan garaadadoodii, caqligoodii, oo yidhahdaan war meesha saynu gallaa. War birito ku dooda haddaad gobol laydin siiyo, haddii Xasan Sheekh idin yimaadiyo, haddii warqad laydin siiyo. Laakiin imika xawey waa inaad gogasha timaadaan oo horta nabadgelyada qaataan. Taana Dhulbaanta kula talin lahaa anigu. Ha, waayo baashu way kala horreysaa sidaa wey. Ha, marka waxaan kuu sheegay Buur Madow dowladdu way xidhaysaa. Ha, shar iyo khayrna Isaaq, hablaha Isaaq baa u ah, kuwa Garxajis baa dhala oo dhaqa wey. Aabbihiin iyo shurunshuurada tiinba wasay.